Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa ka mid ah: ciidanka milatariga Somaliland ayaa u dabaaldegay sanad guradii 23aad ee aasaaska ciidanka milatariga Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Togdheerna waxa uu kormeer ku tegay rigbiyood ka socda deegaanka Cali Ciise oo meel fiican maraya. Ganacsatada qeybaheeda kala duwan ee caasimada iyo adeega bulshada ayaa muujiyey sida ay u hirgeliyeen go-aankii xukuumadda Somaliland ay kasoo saartay arrimaha sicir bararka. Intaasi daawadeel waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa, haatanna isagii oo fidsan. Ciidanka milatariga Somaliland ayaa u dabaaldegay sanad guradii 23aad ee aasaaska ciidanka milatariga Somaliland.
Sanad guurada 23aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada qaranka Somaliland oo ahayd sanadkii 1994-kii, munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo xuska aasaaska ciidamada qaranka Somaliland waxaa lagu qabtay taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markii uu soo gaadhay madasha loogu dabaaldegayo aasaaska ciidanka qaranka Somaliland, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada militariga Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhoweynaya munaasabadda 23 guurada aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Intaa kadib madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu ka qayb galay munaasabadda loogu dabaaldegayo maalintii dhidibada loo taagay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madashaasoo ay fadhiyeen hogaanka sare ee saddexda xisbi qaran, wasiiro, siyaasiyiin, taliyaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo xubno ka socday qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa hambalyo u diray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku bogaadiyey doorka ay kaga jiraan horumarinta qaranka Somaliland.
Milko iyo maamuus weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo munaasabadan xuska sanad guurada 23aad ee aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madasha qiimaha badan waxaan jecel inaan hambalyo iyo bogaadin ballaadhan hawada u mariyo dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa dhammaan geesiyaashii shahiiday, waxaanan Eebbe uga baryayaa inuu u dambi dhaafo, naxariis jannana ka waraabiyo. Duca qabayaal, dibuyagleelkii qarnimada Somaliland ee shirkii Burco iyo ururintii ciidanka beeleedyadii dalka ee ku kala firiirsanaa ee lagu tallaabsaday waxay suurtogelisay asaaska ciidanka qaranka oo ay maanta ku jiraan kuwii xilligaa dhashay ama dhallaanka ahaa. Tallaabadan waxay xaqiijisay in la dhisay ciidan qaran oo cududiisa lagu ciil baxo. Waxaan u hambalyaynaa madaxdii iyo mas-uuliintii horumarka hormoodka ka ahayd in la unko ciidanka qaran. Si gaara waxaan u xuseeyaa madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo madaxweyne ku-xigeenkii Mudane Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, kuwaas oo lahaa hal abuurka himiladan qaran ee lagu hana qaaday. Sidoo kale waxaan xuseeyaa taliyaha asaasay ciidanka qaranka, taliya Xasan Cali Abukar iyo marxuum Suldaan Maxamuud Suldaan Faarax oo aan la ilaawi karin sidii geesnimada lahayd ay ugu dhiiraday uu ugu dhiiraday, isla markaana tusaale noqday dad hortii inuu fagaaro ka qarameeyo hubkii iyo ciidankii ay gaarka lahaayeen boolweynta wadayga u ahaa.
Eebba naxariistiina ha ka waraabiyo intii geeriyootay.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu dul istaagay qorshayaasha horumarineed ee xukuumaddiisu ay ku taageertay ciidanka qaranka Somaliland, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in darajo dallacsiin uu u sameeyey xubno ka mida ciidamada qaranka Somaliland, taasoo ay ku mutaysteen buu yidhi dadaalka iyo xilkasnimada dheeraadka ee ay muujiyeen.
Ducaqabayaal, xogaal ayaad ka tihiin in xukuumadda aan madaxda ka ahay ay jahdi weyn gelisay dhismaha ciidanka qaranka. Kow, waxaanu kordhinay muddo 6da sano ahayd ciidamada, iyada oo la qarabeeyey lana howlgeliyey colaal iyo cutubyo badan oo cusub. Laba, waxaanu ka hor qaadnay tayada iyo tababarka xirfadda ciidanka. Saddex, waxaanu keennay agab fara badan oo isugu jira gaadiid iyo hub, kaasoo kobciyey awooddii iyo baraalkii ciidamada. Afar, ciidanka aan kala lahayn sarkaal iyo subeehi muddadaa ku siman 20ka sannadood waxaan mid kasta siinay darajadii u mudnaa, taasoo loo maamulay hab cadaalad iyo cilmi ku dhisan. Shan, waxaanu tiraba saddex jeer kordhinay mushaarka ciidanka qaranka. Lix, dhinaca kale waxaanu u samaynay ciidamada jiidda hore gudno gaara oo lagu daryeelayo ama lagu xanaaneynayo. Waxaa naga go-an inaan ilaalino qiimaha darajada ciidanka qaranka, isla markaana aan loo bixin nidaam ku dhisan siyaasad iyo dana gaara. Waxaanu diyaarinay xeer lagu maamulayo darajada ciidamada qaranka, xeerkaas oo hagaya ama jaangoyn ku sameynaya sida loo dallaco ama darajo loo helo. Anigoo ka duulaya xeerka darajada ciidamada qaranka iyo soo jeedinta guddida saraakiisha ee taliye u magacaabay qiimaha darajada ciidanka qaranka, waxaan maanta idinku bushaareynayaa inaan dallacsiiyey ciidanka qaranka, gaar ahaana saddex xidigle, saddex xidigle iyo wixii ka hooseeya dhammaan min hal darajo. Xeerka cusub ee darajada ciidanka loo sameeyey wuxuu qeexayaa saddexdii sannadoodba har mar la dallacsiiyey saraakiisha leh darajooyinka xidig, laba xidigood iyo saddex xidigood. Tirada guud ee ciidanka qaranku maanta aan dallacsiinana waxay dhan tahay 4393. Sidoo kale waxaan abaalgud dalcaada siiyey tiro yar oo ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka, kuwaasoo dallacaadan ku mutaystay howlkarnimo, daacadnimo iyo dadaalka ay ka muujiyeen howlgalladii nabadeynta iyo dhexdhexaadinta rabshadihii ka dhacay Ceel Afweyn, Sincaro, Dhuumay iyo Dabataag. Mar kale waxaan sharaf ii ah inaan si weyn u hambaleeyo ciidamada la qarameeyey deegaamada Sool iyo Sanaag, Sanaag Bari, mujaahidiintaas oo xaqiijisay guulo wax ku ool ah. Waxaan ugu bushaareynayaa geesiyaasha iyo daraawiishta ciidanka qaranka ka tirsan inay naga go-an tahay inaanu si deg deg ah u tayeyno. Waxaan dhammaan ciidamada qaranka farayaa inay heegan buuxdo galaan, isla markaana u diyaar garoobaan ka qaybgalka gurmadka iyo gargaarka loo fidinayo dadkooda abaaru tabaaleeyeen.
Madaxweynaha ka hor waxaa munaasabadda ka hadlay sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, oo ka xog warramay taariikhda ciidanka qaranka iyo horumarada ay ku tallaabsadeen intii ay jireen.
Aasaaska ciidanka qaranku wuxuu la kowsaday dowladdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland yeelato ee lagu soo dhisay Boorama 1993dii. Wakhtigaa waxaa jiray ciidan beeleedyo ku filiqsan gobollada. Waxay dowladdii, golayaashii, odayaashii iyo indheergaradkii dalku u guntadeen sidii ciidan qaran loo abuuri lahaa. Sidaa ayaa lagu abuuray guutadii koowaad iyo guutadii labaad oo lagu saleeyey saamiga guurtida beel kastaaba ay ku leedahay. Ciidanka qaranku tallaabooyin laxaad leh oo waaweyn ayuu qaadayay. Waxaa ka mid ahaa sidii maamulka dowladnimada loo fidin lahaa ee gobollada loo gaadhsiin lahaa. Maanta Taleex ilaa Laasqoray waxay ku jirtaa gacanta dowladda Somaliland. Waxaa noo soo baxay saraakiil akademiga oo tayo fiican leh. Waxaa noo soo baxay dhakhaatiir. Waxaa noo soo baxay injineero.
Waxaa noo soo baxay intelligence, waxaa noo soo baxay saraakiishii saadka, waxaa noo soo baxay farsamo yaqaanada technikada, waxaa kordhay gaadiidka iyo hubka ciidanka. Waxay farsamo yaqaanadeedu sameeyeen beebeeyada ay maanta ciidanka qaranka ku howlgalaan oon hore u jirin. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan xubnaha ciidanka qaranka iyo xaasaskooga meel kastoo joogaan.
Gaashaandhigga Somaliland Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa tilmaamay ahmiyadda ciidanka qaranku ay ugu fadhiyaan jiritaanka Somaliland, isagoo wasiirku ku dhawaaqay qaadhaan lacageed oo ciidanka qaranka Somaliland ay ku taageerayaan dadkooda ay abaartu saamaysay.
Waxay sugeen xuduuddii Somaliland oo maanta sida aynu nabadgelyada ugu fadhino, insha Allah aynu ugu sii fadhiyi doonaa. Cidaba ciddii saaxiibnimo naga doontana, saaxiibnimada waa ku wanaagsannahay. Ciddiina faragelisa oo cadaawad la timaadana, wax iska celiskana waa ku fiicannahay. Jeeg baa hadda ku hayaa jeebkayga. Jeegaasi waxa weeye 905 milyan oo ay iyagu iska jareen.
Madasha loogu dabaaldegayay sanad guurada 23aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka qaranka Somaliland waxaa masraxiyad suugaaneed ka turjumaysa ahmiyadda ciidanka qaranku ay u leeyihiin bulshada Somaliland iyo dalkoodaba kusoo bandhigay kooxda fanka ee ciidanka qaranka ee Gaashaan, taas oo ay ka wada heleen bulshadii madasha kasoo qayb gashay.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliska ciidanka militariga Somaliland.
Sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegtay xuska maalinta aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn looga xusay magaalada Burco ee gobolka Togdheere. Ciidamada qaranka ee ku sugan taliska qaybta 12aad ayaa soo bandhigay gaadaka ciyaar iyo dhoolatus ballaadhan oo milatari. Taliyaha qaybta 12aad ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Kayd Cismaan Maxamed, iyo taliyaha aagga, Gaashaanle Sare Maxamed Abakar John, ayaa ka warbixiyey muhiimada munaasibadan.
Sidii nidaamkii ciidan lahaa caalami ah ayuu leeyahay ciidankeenu maanta, hadday kala sarraynta tahay, hadday dhismaha tahay, hadday qaabka istaraatiijiyadeed ee guud ee ciidankaa tahay. Madaxweynaha qaranka ee maanta jira, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, karaamadaa maanta ciidanka dushiisa saaran ee ciidannimada ah iyo kala dambaynta sharciyadda derajada waa madaxweynaha saxeexay ee sii daayay, oggolaaday.
Ha loo soo jeedo oo ha la jiro qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibad.
Waa maalintii ciidanka qaranka. Waxaan u hambalyaynayaa oo u tahniyeynayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Keliya waxaan hadalka u qaadanay inaan inii hambalyayno, maadaama ay tahay maalintii ciidanka qaranka sanad guuradiisii, hadday saraakiil tahay, hadday saraakiil xigeen tahay, hadday alifle iyo dabley tahay iyo xaasaskoogaba.
Maalinba meel bay soo socotay, madaxweyneba madaxweyne u soo dhiibay, jananba janan buu u soo dhiibay. Waxaan sidaa halkaa maanta ay marayso waa meel Ilaahay loogu mahadnaqo. Soo caynkaa maaha? Dadaa haysaan iyo hawsha aa ku hawlantihiin cidna loo sheegi maayo. Waxay ku soo urursan tahay nin lagu seexdo ha seexan.
Ka hore waxaan idin guddoonsiinayaa ama idin soo gaadhsiinayaa salaanaan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa ciidankii ummaddu ku seexatay, waa ciidan gutay waajibkoodii, waa ciidan cadowga naxdin ku ah, waa ciidan farxad ku ah dadweynaha.
Mar kale isagoo hadalkiisa sii watay, Gudoomiye Ramaax waxa uu fariin u diray siyaasiyiinta Soomaaliya.
Waxaan halkan maanta baaq uga dirayaa kuwa Xamar ka soo hanjaba ee leh waa gobol ka mida Somaliland iyo kuwa biidhiqaatayaasha ah ee intay shaqo tageen ummad aan dooranin, ummad tashatay, ummad cududoodii dhisatay, ummad ciidankoodii leh, ummad goonnihiisu taagtay oo la soo noqotay xorriyaddoodii leh annagaa matala, intay guri hoosta ka soo xidheen oo sanaaduuq beenbeena aanay ummaddan iyo dadkan ku matelin. Waxaan leenahay waa xumaan kale, waa xumaan kale oo dad tashaday oo ummad tashatay oo dalkoodii sugtay Waxaannu idinka sugnaa un waa inaa xabad noola timaadaan, taana waa iska kiin celinaynaa.
Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland oo ay weheliyaan saraakiisha shirkadda Genel Energy ayaa deeq raashin ah soo gaadhsiiyey gobolka Hawd. Warbixin amuurta ku saabsanina waxa u dhacday sidan.
Barasaabka gobolka Hawd Ibraahim Cali Xasan oo ay weheliyaan xubno ka tirsan guddida abaaraha ee heer gobol ayaa maanta deeq raashina ka guddoomay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda Genel Energy. Deeqdan raashinka ee lasoo gaarsiiyey magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa dhammayd raashin loogu talagalay in la gaarsiiyo 350 qoys oo ah dadkii abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan lix tuulo oo ka tirsan gobolka Hawd. Munaasabad kooban oo loo qabtay kala guddoonka deeqdan raashinka ah ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hawd Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Ow Cabdi, mayor ku-xigeenka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Siyaarag iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar. Waxayna dhammaantood xukuumadda Somaliland iyo shirkadda Genel Energy uga mahadnaqeen deeqda raashinka ee lasoo gaarsiiyey gobolka Hawd.
350 qoys oo yani ay u keeneen dadka abaaraysan ayaa halkan hor yaala. Sonkor iyo bariis bay isugu jiraan iyo timirba. Waanu idinka mahadnaqaynaa, wasiir.
Waxaan halkan maanta kusoo dhaweynaa wasiirkii macdanta iyo tamarta oo yimi gobolka Hawd isagoo u sida dadweynaha ku tabaalaysan deeq raashin ah. Waanu kusoo dhaweynaynaa wasiirka macdanta iyo tamarta.
Deeq raashin u sida dadka abaaruhu ay ku hayaan gobolka Hawd. Deeqdaas raashinkii ay u sidaan lix tuulo ay ugu soo talagaleen, waxaan ugu guddoomanaa si sharaf leh.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo deeqdan faahfaahin ka bixiya maarayaha shirkadda Genel Energy Jamaal Aadan Diiriye.
Alxamdulilah, de wixii ina soo gaaray waxaasay noqdeen. Waxay noqotay balooga in markaa loo qaybqaybiyo. Qaybtii markaa Baligubadle kusoo hagaagtay waxay noqotay 350 qoys. Dee sidaasaa maaragtay nagaga gudoomaysaan, insha Allah tacaala.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale.
Duruufaha halkan aan ugu nimina waxa weeye, sida hor loogu soo sheegay, waxa weeye inaan marka horena aanu idiin nimaadnay inaanu anagoo de wuxuun idiin sidna. Waynu ognahay duruufaha iyo aafooyinka martay dalka maalinka maanta ka godaamanaya abaartu keentay, yani qeybo ballaaran oo dalka markaas aafadaas abaartu ay ka socoto. Halkan maanta, sida hore loogu sheegay, raashin ayaanu keenay ay ku deeqday sharikadda Genel Energy la yidhaaho. Gudoomiyaha gobolka Hawd oo aanu isaga iyo maalinka maanta xubin ka mida guddiga abaaraha inaanu ku wareejino, si rasmiya ugu wareejino.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo gunaanaday barasaabka gobolka Hawd Ibraahim Cali Xasan, waxaana wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland iyo shirkadda Genel Energy uga mahadnaqay deeqda raashinka ee maanta lasoo gaarsiiyey magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd.
Wasiirka iyo waftiga shirkadda Genel Energy waanu ka guddoonay runtii raashinka, waananu runtii uga mahad celinaynaa. Wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu aad aanu runtii uga mahad celinaynaa juhdiga iyo dadaalka aad ku jirto. Aad iyo aad baanu runtii kaaga mahad celinay. Ilahayna ha ku fududeyn leenahay inaan waanu ku garab taaganahay.
Maxamed Siciidow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, TV qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somalilandna waxa ay furtay dugsi cusub oo lagu baran doono farsamada gacanta. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdiqaadir Dacaar.
Munaasibadda lagu furayay dugsiga farsamada gacanta, gaar ahaan qaybta makaanikada, islamarkaana imtixaan lagaga qaadaya arday lagu furi doono dugsiga farsamada gacanta ee wasaaradda howlaha guud hirgelisay oo ka dhacday xarunta wasaaradda howlaha guud, waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sarreysa wasaaradda howlaha guud, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka, mudane Mukhtaar Maxamed Cali, iyo madaxa horumarinta wasaaradda howlaha guud hooda ayaan Suldaan Aadan Faarax oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray hirgelinta dugsiga farsamada gacanta ee wasaaradda howlaha guud hirgelisay iyo muhiimadda uu qaranka u leeyahay.
Runtii tacab badan baa soo galay inay hawshani maanta bilaamato oo midho dhal maanta taagan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, muddona socotay. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, mudane Cali Xasan Maxamed, oo runtii tacab badan iyo dardar badan iyo Runtii hiil iyo hooba nala garab taagnaa intaan wadnay.
Waa subax runtii taariikhi ah oo ku suntanaan doonta baalka waxbarasho ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa subax aynu aqoontii xirfadlayaasha kor u qaadi doono, aynu soo saari doono, cagta saari doono tubtii lagu soo saari lahaa makaaniyiin taya leh. Waa subax Wasaaradda Howlaha Guud ay u hiilinaysa cadaaladda iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Farxad weyn bay runtii noo tahay iskuulkan inuu halkan soo gaadho. Muddo ku dhow 4 bilood baanaan maalin iyo habeen midna kala tegin, wasiir, agaasimo guud, agaasimo waaxeed.
Dhankoodana, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Profesor Cabdi Cali Jaamac, iyo gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daa'uud Axmed Faarax, oo soo diyaarinta iyo iskudubaridka imtixaanaadka laga qaaday lahaa ardayda lagu furayay dugsiga farsamada gacanta ee Wasaaradda Howlaha Guud furtay, ayaa halkaasi ka sheegay in imtixaanka laga qaadayo ardaydan la baraya farsamada gacanta qaybta makaanikada uu yahay mid u dhacaya hab cadaaladeed. Waxaanay geesta kale ku ammaaneen Wasaaradda Howlaha Guud hirgelinta dugsigan.
Malaha 20 sanoo dhowdhoban xafiiska imtixaanaadka joogay. Horta waa ii kow wasaaradaha dowladda ka mida oo waxeega xalaal iftiin baa la qashaa tidhaahdo soo bandhigta maanta kowa. Waxaan idiin sheegayaa ayna wasaaradduna inaad ku lahayn arday aan ahayn the right studentkii xaqa u lahaa natiija u soo bixi mayso.
Sharmaake Axmed Maxamed Geele, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay doorka aqoonta farsamada gacanta ku leedahay nolosha aadamaha, isagoo geesta kalena ka hadlay cadaaladda iyo doorka ay ku leedahay ummadda marka ay soo baxaan fursadaha shaqo iyo waxbarasho.
Maanta runtii waa maalin weyn, waa maalin dareenno kala duwan iyo muuqaallo kala duwan bixinaysa. Waa maalin ay ugu horeyso inaynu dadkeenna caqliyaddii 25 sano lagu shaqaynaya ahayd aqoonta academic oo keliya inaynu maanta u bedelno aqoonta gacanta iyo cududda laga qabto.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud Liibaan Yuusuf Fismaan iyo agaasimaha waaxda gaadiidka ee Wasaaradda Howlaha Guud Maxamed Sugaal ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda aqoonta xirfadda makaanikadu u leedahay dhalinta soo kacaysa, iyagoo halkaasina dardaaran uga soo jeediyey ardayda imtixaanka u fadhiisanaysay. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Gaadiidka Cali Xasan Maxamed oo si rasmi ah u furay dugsiga farsamada gacanta ee Wasaaradda Howlaha Guud furtay ayaa sheegay in dugsigani ka mid yahay waxyaabihii ku jiray qorshaha waxqabad ee Wasaaradda Howlaha Guud ee sanadkan, islamarkaana dugsigan farsamada gacantu uu kor u qaadi doono kobaca aqoon xirfadeed ee dhalinta wadanka.
Iskuul farsamada gacanta qaybta makaanikada oo noqon doona iskuul ay dhigtaan 2 sannadood, uu noqonayo wakhtigiisu, laguna qaadanayo shahaadada dibloma. Runtii waa wax aad iyo aad iyo aad wasaaradda iyo qarankaba qiimo weyn ugu. Waxaynu halkan u fadhinaa iskuulka aan sheegay ardaydii ka qayb geli lahayd oo imtixaankii halkan lagu qaadayo, lagu kala hufayo, lagu kala haadinayo. Waa aragtaan guddoomiyihii xafiiska imtixaanaadka Daawud iyo dhammaan mas-uuliyiintii oo dhan iyo wasaaraddii waxbarashada iyo hay-addii shaqaaluhuba waxay maanta halkan idinku yimaadeen in imtixaankaas uu noqdo imtixaan si cadaalada u dhaca.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Somalilandna waxa uu ka qayb qaatay munaasabad deeq raashin ah loogu qeybinayay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan qeybo kamida gobolka Saraar. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Jaamac Bood Cadde.
Iyadoo isa soo tarayaan abaarta baahsanan ka jirta gobolada bariga Somaliland ayaa Muasasatul Ciid iyo hay-adda Qarnul Ifriqiya oo iskaashanay waxay deeq isugu jirta raashin iyo biyo soo gaadhsiiyeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ku nool qaar ka mid a deegaamada gobolkan Saraar. Deegaamada raashinka qaybinta maanta ka sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah laba goobood oo ay kusoo barakaceen islamarkaasina isugu soo urureen dadka ay xoolihii haysteen ka dhamaystay abaarta baahsana ka jirta deegaamada gobolkani. Labadan deegaan oo kale ah duleedka magaalada Caynaba iyo deegaanka Butaweyne oo dhanka koonfur ka xiga magaalada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar. Munaasabadii kala duwan lagu qaybinayay deeqdaasi raashinka ayaa waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay maayarka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Yuusuf, kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, gudoomiyaha guddiga abaaraha gobolka Saraar Khaliif Ismaaciil Saleebaan iyo xubno kale oo door ah, iyadoo sidoo kalena xubnaha kala duwan ee ka socday Muasasatul Ciid iyo hay-adda Qarnul Ifriqiya oo uu gudoomiye ka yahay Sheekh Maxamed Cali Geedi ay ka xog warameen qaybaha kala duwan ee deeqdan ay ka kooban tahay iyo goobaha kala duwan ay ugu talagaleen.
Ilahi subxana wataala yaa mahadleh. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa hay-adda samafalka Geeska Afrika iyo hay-adda ay keentay Muasasatul Ciid oo maanta u timiday indhaindhayn inay soo eegto gobollada bariga, Togdheer iyo Saraar. Waxaa saaka lagu qabiya ilaa saddex meelood: Qoyta iyo Caynaba iyo degmada ama tuulada Oog agaarkeega, raashin kala duwan oo dhammaystiran.
Dalka waxaa ka muuqda duruuf adag, aad iyo aad u culus.
Mahadoo dhan Ilaahay baa iska le. Maanta ku nimi, waxaanu idinku nimi, waanu soo kaxaynay wafdi Qatar ka yimi oo ka yimi muasasada la yidhaha Ciid, si ay u eegaan xaaladda dadku ku noolyihi. Waxaanu doonaynaa dabeedna khayradoon iyo khayradhaan inay u geeyaan reer Gadar si loo caawiyo walaaladeen. Iyo Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo.
Mahadda Rabbi subxaana wa tacaala dabadeed, waxaynu markaa iyana u mahadnaqaynaa muasasati Ciid oo markaa iyaduna runtii hawshan iyadu hawshan bixinaysay, waxaa iyadana fulinaysa Qarnul Afriqiya.
Waxaanu leenahay qoladaas muasasatul Ciid, maanta waad aragtaan oo haddaad u socotaan baahida iyo dadka, xaaladda gobolka ama waddanku caynku yahay waad aragtaan. Inta wax la siiyey, inta qatana dugtubana waad aragtaan. Waktiguna haddaan Ilaahay soo dibcin, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu faraj khayr qabo furo oo raxmadiisa xirkeena oo ka keene.
Waxaanu leenahay dadka noogu soo deeqay, muslimiinta ama muxsiniinta ee caalamka nooga soo deeqay, ee weliba ay ka mid tahay mu'asasatul Ciid iyo Qarnul Ifriiq, waxaanu leenahay Ilaahay meeshaa ka soo saarteen wax sanoo kale ha idinku bedelay.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa xaaladda u yimaadeen oo halkan maanta ku guddoonsiiyeen raashin, ku guddoonsiiyeen wax badan oo maanta ay arkayaan oo indhahooda ku arkayaanna ay u muuqanayaan. Waannu ka filaynaa inay wax fiican nagu soo kordhiyaan.
Ugu dambeyntiina wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa si weyn ugu mahadnaqay muasasatul Ciid iyo hay-adda Qarnul Afriqiya. Waxaana sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada carabka ku dhuftay in deeqdani timi wakhti ay aada ugu baahnaayeen dadkani, balse ay ka baaxad weyn tahay.
Waxaa intaa, walaalayaal, dheer, waxaynu aad iyo aad kale ugu mahad celinaynaa walaalaheenna muslimiinta ah ee mu'asasatul Sheekh Ciid bin Maxamed halkan inoogu yimid oo aanayna aqoonin khariiradda adduunka meel ay kaga taallo, laakiin ay keentay islaamnimo iyo walaalnimo. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa walaaladeenna hay-adda Qarnal Afriqiya oo ah hay-ad Somaliland ah, shiikha iyo odaygeeduna uu yahay Maxamed Cali Geedi, oo ina baray oo inoo keenay waxa weeyaan hay-adahaas. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinay.
Jaamac Boodacade, TV Qaranka Somaliland, Caynaba.
Gudoomiyaha gobolka Togdheerna waxa uu kormeer ku tegay riigbiyood ka socda deegaanka Cali Ciise oo meel fiican maraya. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Cabdirasaaq Cismaan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegay riigga laga qodayo deegaanka Cali Ciise oo maanta muujiyey rajo iyo dilo fiican oo usoo baxday gobolka Togdheer, kaasi oo laga soo saaray biyo macaane. Xoolo iyo dad tiro badan oo deegaanada hawdka ah ayuu dabooli doonaa riiggani, kaasi oo laga taagay goobtii halkii ku habboonayd, rajadiisuna midho dhashay maanta. Gudoomiyaha deegaanka Duruqsi, odayada iyo waxgaradka Bilcinle ayaa ka mahadnaqay riiggan.
Weynka halkan joogtaa ee degmada Duruqsi ama deegaanka gobolka Togdheerba waxay u xamdnaqayaan wasiirka warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Cadaani, runtii oo ka shaqeeyey habeen iyo maalinba dhiigga u socday, u dadaalay, ka midha dhaliyey ayaanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo oo runtii noo dhagax dhigay oo noo dadaalay oo taariikhdii ugu horreysay ee deegaanka aanu joogno noqonaya riiggii ugu horreeya loo dhagax dhiga. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Aad baa loogu xamdinaqayaa in alaala intii ka qayb qaadatay iyo intii kusoo guulaysatay iyo intii hawshaa ka hawlgashayba, aad iyo aad baa loogu mahadnaqaya. Ilahay baa mahadleh. Halkan waxaanu aad iyo aad aan fariin u gudbinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Siilaanyo. Arrintii halkaan loogu dhex dhigay wafdidii oo berigu halkan marayey, arrintii uu ku guulaystay oo ku ballan qaaday, maanta waa la hayaa.
Xildhibaan Cabdirashiid Faarax oo ka mida golaha deegaanka ee Burco, isuduwaha wasaaradda biyaha ee Togdheer, maareeyaha wakaalada biyaha Burco iyo xubno ka mida guddida abaaraha Togdheer ayaa farxad iyo waa cusub oo u bariyey ku tilmaamay dadka la tiicaya abaarta.
Waxaan hadda hore ugu horeysa siinaya kun goor kun goor Ilaahay casaawajallaa ee 500 ee mitir inoogu soo saaray macaanta cad ee biyaha ah ee ku quudiyey ummadiisii abaareysnayd. Waxaa mahadda labaad le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Oo ballanqaadkii uu sameeyey dadkiisan baahan ee reer miyiga ah ku guulaystay. Waxaan mahad kale u naqayaa Wasiir Cadaani oo aad iyo aad uga shaqeeyey hawshan. Waxaa mahad kale Wasiir Samsam oo fududaysay baahi kasta oo ceelkan loo qabay. Waxaan uga mahad celinayaa shirkaddii qaatay ee qodaalka samaysay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan aad baa loogu mahad celinayaa waftigii uu ku marayay socdaalkii buuriya bannaan ee meel walba ku maray ee xuduudda uu ku marayey. Waxaa kaloo aad loogu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda khayraadka biyaha iyo wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha gobolka iyo cid kasta oo hawshaa gacan ka geysatayba.
Laga soo saaray Cali Ciise oo muddo badan laga dhul sugayey, taasay mahaddeeda iska leedahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka maaliyadda iyo dad kaloo fara badan oo runtii isku hawlay inaynu deegaankan biyo helo.
Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Ilaahay baa mahadle riiggan oo biyihii soo saaray oo maanta kuwaa laga cabaya la manaafacaadsan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xukuumadda Somalilan oo dhagax dhigtay oo riiggaa qarashna ku bixisay fara badan, juhdi badanna gelisay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ay wejigiisa ka muuqato dareenka farxadeed ee riigani ayaa ku dheeraaday muhiimadda riigani, isagoo u mahadnaqay madaxweynaha Somalilan, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda, kuwaasiyo juhdi iyo dadaal badan geliyey sidii biyo looga soo saari lahaa riigan.
Oo markaa u baahan taasaa dheeraysay runtii, xilliga dheeraysay, laakiin marnaba rajala'aan noomay sheegin, rajadiina way dhabowday. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Al-Ixsaan oo ceelal badan ka qoday magaalada oon marna ku guuldarraysan inay qaar badan oo kalena insha Allahu ka hirgelin doonto. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo iskudaygii ugu horreeyey ka sameeyey jiidahan in laga heli karo biyo. Sidaa guddoomiyuhu inoo sheegayey, in badan baa aaminsanayd inaan jiidahan laga heli karin biyo. Rajadii way rumowday. Waxaa mahadle Ilaahay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa kalaan runtii u mahadnaqayaa wasiirka qaaliga gobolka ku ah ama dalkaba ku ah, Wasiir Samsam baan u mahadnaqaynaa oo gacan weyn ka geysatay siday ceelashani u socon lahaayeen, iyagoo aan ceelashani ku jirin miisaaniyaddii wasaaradda, aan ku jirin wasaaradda biyaha, aan ku jirin, oo si hagar la'aana iyadoo fulinaysa amarkii madaxweynaha in baahiyaadkaa la daboolo aad iyo aad runtii isu xilqaantay. Waxaa kalaan isagana u mahadnaqayaa wasiirka aan degaankiisii iminka joogno, Wasiir Caddaani, oo isaguna aad iyo aad hawshan dabada uga riixayey wasaaradda biyaha. Waxa weeyaan runtii gobolka Togdheer nin waliba uu garanaya, faahfaahintiisa ku dheeraan maayo. Waxaan xukuumadda ugu baaqayaa in ceelashaa iminka la bilaabayo gobolka si culayskaa badani ee soo noqnoqonaya uu u dhinmo in naloo buriyo, ceelal tiro badanna laga qodo dalka ee gobolka laga qodo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somalilan iyo mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka Gabiley ayaa deeq lacageed ku wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha dalka. Warbixin amuurtaha ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka waraya Jacfar.
Kulankan oo ka qabsoomay hoolka shirarka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, islamarkaasina ay maamulka iyo mas-uuliyiinta gobolka Gabiley ugu talagaleen in deeq lacageed oo ugu talagaleen taakulaynta abaaraha ku wareejiyaan wasaaradda waxbarashada si loogu shubo akoonka wasaaradda waxbarashada ee ku aadan taakulaynta abaaraha, ayaa ugu horreynba waxaa hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley oo tilmaamay inay gobol ahaan ka howlgaleen sida ay uga qayb qaadan lahaayeen taakulaynta abaaraha.
Intan yaree maanta halkan aan ka sheegayno waa laba qaybood. Qaybi waxa weeye qayb doolar ahaan maamulayaashu ay ku shubeen accountkii wasaaradda waxbarashada, iyo qaybtan kaashka ahee iminka aanu sidno oo dhammayd 42,640,000 oo shilinka Somalilan. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadkii arrinkaa iska xil saaray, maamulayaashii iyo waalidiintii iyo ubadkii guntiga u xidhay inay wixii ay tari karayaan la xidhiidha xagga taakulaynta abaaraha soo bixiyey.
Gudoomiyahanka gobolkaasi Gabiley ee waxbarashada ayaa isna iftiimiyey in ay tani tahay qaybtii u horreysay ee wasaaradda ay soo gaadhsiiyaan.
Mudane agaasime, maanta halkan annagoo ah mas-uuliyiintii waxbarashada ee gobolka Gabiley, waxaanu halkan wasaaradda ku wareejinaynaa lacagtii abaaraha Ee ay ardaydu ku caawinayaan dadkaasi abaaruhu saameeyeen ee afarta degmo ee waaweyn ee gobolku ka kooban yahay ee Gabiley, Arabsiyo, Allay Baday iyo Wajaale, ardayda dugsiyadaasi magaalooyinka gudahoogu dhigata ay soo bixiyeen ayaanu halkan ku wareejinaynaa. Taasi oo in muddo ah aan aada iyo aada ugu mahad celinayo maamulayaashii, macalimiintii iyo dhammaan mas-uuliyiintii kale waxbarashada ee degmooyinkaasi ee ka howlgalay ayaan horta marka koowaad halkan uga mahad celinayaa.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Profesor Cabdi Cali Jaamac, ayaa tilmaamay in wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dhammaanba gobolada iyo degmooyinka dalka ay qeyb libaaxla ka qaadanayaan taakulaynta abaaraha, isla markaasina tani qeyb ka tahay qeybihii hore ay wasaaraddu ugu tala gashay in ay gurmadka ku gaadho.
Runtii waxaa mahad le Ilaahay inoo suurageliyey inaynu maaragtay barnaamijkii aynu ku dhawaaqnay ee ahaa in ardaydu ama wasaaradda waxbarashadu ay ka qayb qaadato taakulaynta abaaraha walaalahood gobollada ku dhacday, gaar ahaan bariga, in Ilaahay inoo suurageliyey in gobolladii dhammaantood ay soo xareeyaan wixii ay hayeen, taasoo wax badhna ay ku shubeen accountka ay hore ugu shubeen, badhna iminka ay cash ku keeneen oo xarunta aad ogeedeen shalayto gobolka Saaxil iyo maxaanku idhahdaa, aad ogeedeen gobolka Saaxil iyo Boorama, gobolka Awdal, oo shalayto aynu ka guddoonnay qaybtii cashka ahayd ee taakulada abaarta gobollada bariga ku dhacday. Maantana waxaa nasiib wanaaga in halkan guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley aan kaga guddoonno, iyaga oo horena maxaanku idhahdaa iyagoo horena ugu soo shubay qayb hore kusoo shubay accountka guud ee abaaraha ee wasaaradda waxbarashada, iminkana gacanta ka keenay oo gacanta nooga dhiibay 42,640,000 oo Somaliland shilin ah. Runtii aad bay u mahadsan yihiin.
Ganacsatada qeybaheeda kala duwan ee caasimada iyo adeega bulshada ayaa muujiyey sida ay u hirgeliyeen go-aankii xukuumadda Somaliland ay kasoo saartay arrimaha sicir bararka. Warbixin amuurta ku saabsanana waxay u dhacday sidan.
24-kii bishii hore ayay ahayd markii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay go'aamo ka soo saartay sixir barar dalka ku yimi muddooyinka u dambeeyey, islamarkaasina go'aamadaasi ayaa waxa ay salka ku hayeen sidii ummadda Somaliland ay u isticmaali lahayd shilinkeeda, islamarkaasina lacagta la isticmaalaya ay noqon lahayd dalka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama astaamaha qaranka uu leeyahay ay ka mid tahay inuu qaranku leeyahay lacag u gaara. Waxaanu ku sugannahay suuqa weyn ee Waqda loo yaqaano ee sariflayaasha magaalada Hargeysa. Waxaa si habsamila u socda sarifka iyo iskubeddelka lacagaha. Mid ka mid a sariflayaasha goobta ku sugan baan jecelahay bal inaan weydiinno dareenkiisa iyo siday hawlaha lacagtu ay u socdaan.
100-ka dollar 680, ta dambana 700. Markaa dee xukuumadda arrinkeedii maanaan dhaafin. Dadku aad bay u soo dhaweynayaan, laakiin waxay ka cabanayaan dadku raashinkuna ha raaco.
Horta annagu wax walba waanu soo dhaweynaynaa oo xukuumadda ah. Ka sarifla ahaan annagu waxaan nahay baanka marka laga laabta labaad ee sarifka, oo waa baankii ay qayb ka midaanu nahay. Marka inaan u adeegsanaano wixii sharciga la soo saaray anaguna diyaar bana. Waa anaga dani noogu jirtaa, annaga ka faa'iidna haddaan nahay ka sariflayaal ahaan. Waa annaga sixir bararku dan nooguma jirto. Mar walba markuu sixir barar yimaado dadka khasaaraa waa sariflayaasha. Iminka waxaad arkaysaa lacagta la dhigayo halkaas ninkaasi dhigayo, waxaan ka siiyey sixirkii dowladda toddobaaba kan dhigaya 7000 oo shilin baan ka siiyey calaa 100-ka dollar. Annaga markaa inaanu ka faa'iidno wax ayaga waa 6800 oo shilin baa la yidhi gacanta hore hala siiso, toddobana 7000. Annaga 20 shilin baa naloo goneeyey marka sixirna loo jaray. Taasina waxay noogu jirtaa inaanu annaga danteeda ay tahay. Dadkan ka sheekeynaya suuq madow baa jira, waxba alayaalo wax ka jira ma jiraan. Waayo adiga arkaya wixii aanu gacanta dambe iyo gacanta hore aanu siisan labadaba.
Waxaan sitaa 1,400,000 baan sitaa.
Marka waa 7,000 baa loo xisaabinaya.
Marka gacantii wuxuu garaacayaa dambe 7,000-na, gacanta horena waxay ahayd 6800 markaa.
Markaa ka dahable ahaan amarka xukuumadda ay soo saartay sidiisa ayaa fulisay mainland?
Sidiisaan anagu u fulinay marna oo doorta cid ka hor timidba ma jirto, oo dadkeenu xagga waa saydhka kalun bay u badiyaan hadalka. Cid ka hor timid ma dadku dhammaantii u wada riyaaqay.
Marka shilinka Somaliland wax lagu iibinayo soo kama wanaagsana marka dollar wax lagu iibsanayo, ma oran karnaa?
Wallaahi waxa ka wanaagsanoo dee anuu nin muwaadina baan ahoo waxaan jecelahay lacagtaydu inay mar walba lacagta doolarka markaan tirinayo, waxaan jecelahay inaan lacagtayda always tiriyo, oo taasaa dee aniga waxay igu jiraan.
Ubadkayga iyo dadkaygana wax ugu.
Ganacsadayaasha khudaarta, hilibka iyo caanaha ee suuqa Gobonimo ayaa ka hadlay sarifka lacagta doolarka iyo maciishada. Waxay soo dhaweeyeen go-aanka dowladda ee ay wax kaga qabanayso sicir bararka, kuwaasi oo sheegay inay dowladdu gudatay waajibaad ka saaran bulshadeeda oo ay ku ammaaneen hoos u dhaca sarifka lacagta doolarka. Waxaana ay sheegeen in maciishadii qiimaheedii uu weli halkeedii taagan yahay oo aanay samayn bay yidhaahdeen ganacsadayaashu wax hoos u dhaca. Waxaana ay xukuumadda ka codsadeen inay hawshaasi ka howlgalaan, laguna dadaala bay yidhaahdeen sidii la isku waafajin lahaa sicirka maciishada iyo doolarka.
Waxaanu ku hambalyeynaa, anoo ku hadlaya afka laanta caanaha oo idil Barwaaqo, waxaan ka hambalyeynayaa dowladda Somaliland ee dadkii waashay u gurmatay. Ilaahay baa mahadlayaanu leenahay mas-uuliyiinta iyo madaxdadeedaba. Qodobka labaad, waxaan doonaynaa dadku danyar way ku dhex dhimatay. Ninkii wax haysta isaga iska haysta, naxariisna ma laha. Abaarta haysta miyigii Hargeysana way haysaa. Waxaa jirta magaalada Hargeysa aqal. Marka waxaanu doonaynaa dowladdu inay weliba aanay joojin ololaha. Marka waxaanu leenahay waxaa laga qabtay raashinka ganacsatooyinka oo dhan la daba jabiyo, masaakiinta kiilooga bariiska weyday waxaa laga qabto.
Waxaan sheegayaa doolarku wuu jabay, dowladdu way mahadsan tahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Raashinku tabtiisii buu taagan yahay, sixir bararkunbuu taagan yahay. Kii wax haysta isaga iska haysta, masaakiintu aad iyo aad bay u cadalan tahay, hoosa loo eego marka.
Waxaanu dowladdu way mahadsan tahay, doolarkii way jabiyeen. Haddii ay jabiyeen, waxa weeyaan raashinkii maciishadii halkii unbay taagan tahay. Dee maciishadda in laga jabiyo dowladdu ay u soo baxday qoran ganacsatada bakhaaradala weeyaan.
Doolarkii wuu jabay, haddana halkii maciishadii annagana laga jabin lahaa unbay xagga kanilaan ay ugu dhufteen. Dee maba goosan karayna annagu, dad dan yaroo iska maxaysataanna.
Doolarku wuu jabay, hase yeeshee dee raashinkii weli sidiisu taagan yihi, waxbana lagama jebin. Raashinku waa sidiisii, baasadu waa sidii, bariisku waa sidii, sonkortu waa sidii. Waxaan ku dhahaa macnaa hadhuurkii shuurada aan karinaya waxa weeye waa sideedii weeyaan. Annagu dan yar baanay, dad waxaan nahay masaakiin baan nahay, waxba ma haysano.
Shacbigu inuu hogaansanaado, hadduu sarifla yahay iyo hadduu muwaadin yahayba in loo hogaansanaado, taasi waa taa. Dadkii lacagtii jabnibaa laga qaaday, muceeshaha jabanna dadkii ma hayaan.
Maxay hayday, maciishadii waa qaali, doolarkiina wuu jabay. Waanu maxay hayday tamaandhadii, anigu khudradaan iibiyaa, tamaandhadii 120 iyo 100 unbay naagii nagaga hayaan. Annagana hadhow toole markaanu dhidhino waxba ma soo baxayso, saa iyadoo bushuqday baana laga iibiyaa. Dee dowladda iyada waxa nooga qabato.
Lacagta doolarkee la jebiyey ee de waddanka la kala leeyahay aynaan inagu lahayn, iyadoo sidii loo jebiyey aan loo qaadanaynin, oo imika haddaan doolar watana waa laga qaadanaya, haddaanan doolar wadana layma sarfayo. Maciishaduna waa halkeedii oo waa qaaligeedii. Kolkaa waxaan jecelahay inay dadka dadweynuhu ay amarka qaataan oo wixii danta dadweynaha yaree danyarta ku jirto inaa dee la fuliyo ee dadkeenu ku wada noolaanayo.
Maamulka gobolka Soolna waxa ay ka hadleen toogasho dhaawac keentay oo ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa ka wariyay Cabdiqani Gadari.
Maamulka gobolka Sool ayaa si wada jira uga hadlay xaaladaha nabadgelyo ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo habeennimadii xalay ay ka dhacday dhacdooyin khalkhal ku ah nabadgelyada. Waxaana mas-uuliyiintaasi oo ugu horeeyo barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir iyo taliyaha qaybta booliiska Ibraahim Jaamac Cilmi ayaa si wada jira uga warbixiyey dilal qorshaysan oo habeennimadii xalay ka dhacay magaalada Laascaanood, kadib markii ay kooxo haybtooda aan la garanayn oo ku hubaysan baastoloodo ay dhaawacyo u geysteen saddex ruux oo shacab ah, isuguna jiray rag iyo dumar, islamarkaana ay isaga baxsadeen goobtaasi. Waxayna sheegeen in weli ay socoto baaritaan aanay ku raad joogaan kooxihii falalkaasi geystay. Maamulka gobolka ayaa baaq u diray dhammaan shacabka degan magaalada Laascaanood inay kala qayb qaataan hawshan ballaana, islamarkaana ay gacanta u soo geliyaan amaba ciddii war ka haysa halka ay ku sugan yihiin dambiilayaasha falka naxdinta badan ka geystay gudaha magaalada. Dhanka kale, taliyaha qaybta ayaa isaguna ku nuucsaday sida ay muhiimka ugu tahay nabadgelyadu shacabka, waxaanuu faray dhammaantood inay ka digtoonaadaan, islamarkaana uu sheegay inay caawiyaan ciidanka amniga. Waxaanuu dardaaran iyo digniinba u diray cid alaale iyo ciddii gacansaar la leh kooxaha dilalka qorshaysan ka geysta magaalada.
Magaalada waxaa ka dhacay shil baa ka dhacay hal saacaddu markay ahayd 6dii iyo ilaa 20 qiyaasta. Dable hubaysan ayaa waxay soo weerareen niman meherad fadhiyey, waxaanay u geysteen dhaawac halisa. Laba nin baa la dhaawacay iyo gabadh baa howlgalka falkaa lagu dhaawacay. Niman dable oo dhalinyaro hubaysan oo baastoolad ku hubaysan ayaa weeraray. Ciidankuna dee markaa hawshan uu ku jiray, suuqana uu ku jiray, oo kolley xaalad baa dee magaalada ka jirtay oo ay dugeydeen.
Horta booliisku qof qofu ma gaaro dadka. Booliisku waa in yar oo bulshada ka soo dhex baxday oo iyagu amniga way jirtaa, dee amniga way xil saaran yihiin, laakiin meel walba ma joogaan, ama magaalada ha ahaato ama magaalooyinka kale ha ahaato ama deegaamada kale ha ahaato ee gobolka ka mida. Wax badanna waxbay ka qabteen, falal badan bay ku guuleysteen oo qabteen, gacan ku dhiglayaal badan bay qabteen, qaybo aan lagu guuleysanina way jiraan, laakiin
Kolley labadaa dhacdaa dhacay, labada dhacna waxaa laba dhacdo oo isku waqti dhacay, ha ahaadeen laba dhacdo oo wejiyo kala duwan leh oo meelo gaara ka kala dhacay. Dhacdada Laascaanood gudaheeda ka dhacday, dhacdadaa dhacday bay ahayd ee uu lagu dhaawacay saddexdaa qof, labadaa nin iyo gabadhaa, ayna fuliyeen dhagarqabayaashii dadkii la ohan jiray, sida annagu aan aaminsannahay, maadaama ay ahaayeen dhalinyaro ku hubaysan baastoolado. Kolley booliskuna howlgal buu sameeyey, dad badanna waa lasoo xirxiray, baaritaankana waa socda bismillahi kariim. Rajadana waxa ay mataqaanaa warbixinta ama jawaabta cadna waxaa la helayaa saacadaha soo socda oo laamihii dabagalka iyo baaridii baa gacanta ku haysa. Dhacdada kalena waxay dhacday iyada isla waqtiga abaaraha, shalay galab 6dii maqribe meelaha, waxayna ka dhacday meel la yidhahdo Dabdheer, una dhexaysa Kalabaydh, Dabataag iyo meesha la yidhahdo mataqaanaa Dhumay. Iyaduna waa dagaalkii qabaa'ilka ee koonfurta Sool ka socday. Marxuum baa ku dhintay isna halkaa, qofna waa ku dhaawacmay. Kolley hawsha iyada laftigeeda ciidamada qaranka ayaa aagaa jira, iyagana waxay ku maqan yihiin howlgalkii sidii lagu soo qaban lahaa gacan ku-dhiiglihii. Ciidanka biliisku maaha tirada dadka shacabka magaalada joogta ma leeka marka hore, waa kow. Marka labaadna calaa wado ama calaa mataqaana albaab uma qaybsamo inuu istaago ama roondadii wareegaysa ay meeshaa banayso buu ka faa'iidaysanayaa. Laakiin dhaliisha ugu badan waxaa iska leh shacabka magaalada joogaa iska leh. Dadkani samada kama imanaya, guryahay degan yihiin, guryaha laga kireeyaa. Qofku markuu wax dilo guriguu gelaya, markuu magaalada yimaado gurigu kusoo degaya, qof magaalada ka jooga ku xidhan yahay. Haddii aan markaa dadka aan la shaqaynayn, maamulka aan la shaqaynayn, lama oran karo maamulka ku dhaliilaya.
Xasan Faarax, telefishinka qaranka, magaalada Laascaanood.
Deeq raashin ah ayaa lasoo gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan qeybo kamida gobolka Gabiley. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Nimcaan Dheeg.
Deeqdani oo jaamacadda New Generation gaarsiisay dadka ku dhaqan deegaano hoos yimaada gobolkani Gabiley ayaa waxaa hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi Xasan Cali Cabdi iyo guddoomiyaha ardayda jaamacaddaasi ardaydaasi Anwar Xasan Ibraahim iyo abaaraha ee gobolka Gabiley iyo Maryan Cabdi Muuse. Waxaana halkaasi loogu sameeyey adeeg caafimaad oo kala duwan dadkaasi maanta isla deeqdaasi la gaadhsiiyey. Waxaana halkaasiba ugu horeynba hadalla ballaaran oo mahadnaqa uga soo jeediyey mas-uuliyiinta jaamacadda New Generation, guddoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, guddida abaaraha ee gobolka iyo mas-uuliyiin kaloo ku ammaanay ardayda iyo macalimiinta New Generation deeqdani ay maanta soo gaadhsiiyeen xarunta gobolka Gabiley.
New Generation group ka mida oo ardayda ah waxay na soo gaadhsiiyeen deeq raashina oo ay ugu talagaleen dadka abaaruhu soo hayaamiyeen ee gobolka Gabiley. Runtii deeqdaas oo ka kooban 50 qoys, isugu jirta raashin, maryo iyo adeeg caafimaad ay ku qaabileen dadkooda abaaruhu saameeyeen.
Ku hadlaya magaca iyo mas-uuliyiinta iyo ardayda guud ahaan jaamacadda New Generation, maanta waxaanu ku sugannahay tuulada Marda, halkaasoo ardayda iyo macallimiinta jaamacadda New Generation iyo maamulku ay ugu deeqeen dad 50 qoysa in ay raashin iyo dhar iyo dawooyinba ay halkaas kusoo gaarsiiyeen.
Inay jaamacadu noqdaan meel dadka laga bedelo loona bedelo dhanka wanaagga.
Waxaan ahaa ardayda ka soo shaqeeyey in ardayda wax lagu ururiyo, keenayna fikirkan inuu
Jaamicadda New Generation ay maanta deeq ay ardayda ka soo ururiyeen.
Caafimaadkii, dhinacii caafimaadka, dawooyinkii sidee, maxay hayday, cuntadii kale sidee konton.
Jaamacaddan noo timid ee deeqdana soo gaarsiisay ee dawooyinka caafimaadna siisay ee halkan Marda noogu timid, aad baan ugu mahadnaqayna.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.
Dhinaca kalena, shirkadda ganacsiga ee Aflax ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku qabatay kulan ay kusoo bandhigayso shirkadu horumarka saliidda gaadiidka ee Eneco. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Maxamed British.
Xafladani ahayd soo bandhigista iyo tababarka ay alaabta shirkadda Enoc u keento macaamiisheeda iyo sida loo isticmaalo ayaa waxaa soo qabanqaabisay shirkadda Aflax Group oo kaashanaysa shirkadda soo saarista saliidda noocyadeeda kala duwan ee Enoc. Waxaana kasoo qayb galay xafladani macaamiisha kala duwan ee isticmaasha saliidda Enoc ee gobolka Togdheer, madaxda shirkadda Aflax Group iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay shirkadaas Enoc. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee shirkadda Aflax Group iyo Enoc ee Somaliland, Xaamud Jaamac, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ujeedada uu daaran yahay tababarkani.
Haddii aan kusoo dhawaado mawduuca maanta, wuxuu ku saabsan yahay waa xafladeenna sanadla ahayd weeye. Waa gobolkii afraad ee iminka laga qabtay: Hargeysa, Boorame, Berbera, Burco ayaynu maanta joognaa. Sanadkiiba marbaynu qabanaa, waxaynu ku qabanaa oo tababarka shirkadda Enoc noo siisaa productyada ay noo keento ee Enoc cidda iska leh, waxa uu ka kooban yahay, qualitygeedu halkuu joogo, waxa ay ku soo kordhiyeen. Aflax oo looga bartay runtii waxa weeye wanaag iyo service wanaagsan iyo wax quality looga bartay. Waxyaabahaanu ina ku dooranay yani taasaa ka turjumaysa.
Waxay naga joogaan oo inoo marti ah ninka haysta global saleska, Master Rashiish. Wuxuu inoogu yimi Somaliland oo degmo degmo iyo gobol gobol ugu tegayaa si uu noogu sharaxo quality-ga iyo productiga ay leedahay shirkadda Enoc.
Saliidan annaga ayaa doornay oo soo xulanay inaanu shirkadda runtii ay keento. Waana saliid runtii la tijaabiyo aad iyo aad u fiican, dadkuna isticmaalkiisa jawaabtu waxay ka soo noqotaa mujtamaca.
Khabiirkii bixinayay tababarkani oo ka socday shirkadda Enoc Oil ayaa macaamiisha isticmaasha saliidda u sharaxay faa'iidooyinka kala duwan ay leedahay saliidani. Dhankoodana qaar ka tirsan macaamiisha shirkadda Enoc oo ka kala socday shirkadaha laydhka, spare partska iyo weliba kaalmaha shidaalka ee magaalada Burco ayaa iyaguna ammaanay tayada saliidani Enoc, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida.
Kulley anigu waxa weye dadka dee aqoontooda saliidda isticmaala ee dadka isticmaalsiiye ee waxa weeye dee ayaa ka mid ahay. Marka waxa weeyaan anigu waxaan odhan karaa waxa weeye saliidaha ugu quality-ga wanaagsan weeye, oo siyaabo badan baan u eegnaa oo saanicin baan ku shaqeeya waxan. Marka waxa weeye waxaan nahay dadka dee jirraba waxana eega ee waxa weeye waxaan gacanta ku haya isticmaala dee ee iyagu ku shaqeeya waxan.
Graderkaasi run ahaantii waa grade ku habboon markaad eegto darajada xaraaradda ee waddankeena oo heerkulkiisu inta badan iska sarreeyo. Tusaale ahaan oo kale, graderkaasi wuxuu tilmaamayaa in viscosity-ga, oo ah awoodda dareeraha uu ku dareerayo saliiddu, weliba markay darajada xaraaradda 100 marayso, inuu u dhaxaynayo 16 ilaa 20 millimeter square.
Runtii waxaa nala gudboon bulshadeena halka fadhidaa dalka uu leeyahay heerka maraya waynu ognahay inaynu weligeena ku aragno sida aynu u horumarin lahayn dalkeena, waayo shaksi ka mid ah ayaa laynu tusayay iminka heerka hogaarsiin dalkiisa.
Aanu ku xidhnay shirkaddan Aflax Oil Company, waxaanu ka dareemaynaa gaadiidka iyaga in xaggii depreciationka ama tayadaraanta baabuurta ku dhacaysay oo cimrigiisu ka soo degdegayey muddadii gaariga loogu talagalay ay iminka cimrigii gaariga uu sare u qaadmay.
Halka warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haatana daawadayaal, kusoo dhawaada qeybo kamid ah wararkii dibadda. Ciidamada Mareykanka ayaa weeraro aada u xoog badan ku qaaday fadhiisimo, sidoo kale saldhigyo ay ku sugan yihiin xoogaga Alqaacida ee ku sugan bariga wadanka Yemen. Ciidamada Pentagonka amaba hay-adda Pentagonka ayaa sheegtay in weeraradan ugu dambeeyay ay ku qaadeen goobo ay marka ay ku sugan yihiin ciidamo la sheegay in ay taabacsan yihiin Alqaacida, iyaga oo markaa sheegay in ay ku dileen saraakiil sarsare oo kamida jabhadaha Alqaacida ee ku sugan bariga wadanka Yemen. Ciidamada Mareykanka ayaa sheegay weerarkan oo ahaa mid dhulka ah inuu sidoo kale uu ku dhintay askari Mareykan ah, taasoo noqonaysa markii ugu horeeyay tan iyo intii xukunka loo dhaariyay madaxweyne Trump weeraradii ugu horeysay inuu ku qaaday xoogaga Alqaacida ee ku sugan wadanka Yemen. Warbiximo kala duwan oo iyaguna kasoo baxaya goobihii dagaaladaasi ay ka dhaceen ayaa sheegaya in ugu yaraan 25 ruux oo u badan dumar iyo caruur ay ku dhinteen weerarada ugu dambeeyay ciidamada militariga wadanka Mareykanku ay ku qaadeen fadhiisimo ay ku sugayeen xoogaga Alqaacida ee ku sugan bariga wadanka Yemen. Hay-adda gaashaandhiga wadanka Mareykanka Pentagonka ayaa sheegtay in ay soo wadaan weeraro noocan oo kale ah oo ay ka fulinayaan bariga sidoo kale Waqooyiga wadanka Yemen, iyaga oo sheegay in ay sidoo kalena ay ku tala jiraan in ay weeraro noocan oo kale ah ay ka fuliyaan qeybo kamida Geeska Afrika, iyadoo loo malaynay markaa in madaxweynaha cusub ee wadanka Mareykanka uu xooga saarayo in uu weeraro aada xoog badan uu ku qaado goobaha lagu tuhunsan yahay waxaa loogu yeedhay argagixisada ee ku sugan qeybo kamida dunida Islaamka. Madaxweynaha cusub ee wadanka Mareykanka ayaa waxaa la sheegay inuu booqday saldhig military oo ku yaala wadanka Mareykanka si uu ugu tacsideeyo askariga Mareykanka ah ee ku dhintay weeraradii ugu dambeeyay ciidamada Mareykanku ay ku qaadeen qeybo kamida wadanka Yemen. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkii dibadda baan idinka haynay oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyiisa magaalada Stockholm. Waa anigoo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee igala qeyb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.